Booliska magaalada Columbia ee dalka Maraykanka ayaa naxdin kala kulmay guri ay gudaha u galeen xilli aroor ah bishii May 5-teedii sanadkii 2009-kii, halkaas oo meydka hooyo da'yar oo la yidhaahdo Sherry Coleman iyo labadeeda wiil oo la kala yidhaahdo Greg iyo sidoo kale Kevin laga helay meydkooda iyaga oo ceeji lagu dilay, islamarkaana dul saaran sariirtii ay habeenkaasi seexdeen. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa qisada qoyskan ka koobnaa laba caruur ah, hooyo iyo aabe. Aan ku bilowno qisadeenna aabbaha qoyskaasi oo la yidhaahdo Chris, kaasoo ku dhashay dalka Maraykanka 20-kii bishii Maaj sanadkii 1977-dii. Markii uu dhiganayay dugsiga sare ayaa waxa uu iska diiwaangeliyey ciidanka Mariiniska ee dalka Maraykanka. Markii uu waxbarashada dugsiga sare uu dhammeeyeyna waxa uu toos ugu biiray militariga dalka Maraykanka. Haweeney diinta Kirishtaanka faafisa ayaa kadib ka heshay ninkan Chris la yidhaahdo, waxayna ka dhigtay in uu ka mid noqdo kooxdeeda amniga ama security-geeda ka shaqeeya. Shaqadaasi ayaa uu si weyn uga soo baxay, kadibna si deg deg ah ayaa waxa uu u noqday ilaaliyaheeda gaarka ah. Waxa uu u raaci jiray safarada ay ku aadayso gudaha dalka Maraykanka iyo magaaladii ay haweeneydaasi ku nooleed. Chris ayaa intaa kadib waxa ay isbarteen gabar la yidhaahdo Sherry Coleman. Sherry iyo Chris ayaa waxa ay kulmeen bishii May markii ugu horreysay sanadkii 1997-dii. Waxa ay ku kulmeen meel tababar ama seminaar uu ka socday oo ka tirsanayd saldhigga ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ee Lackland la yidhaahdo oo ku yaala San Antonio magaalada la yidhaahdo. Chris iyo sidoo kale Sherry ayaa waxa ay noqdeen kuwo haasaawo oo muddo dhowr bilood ah ayaa ay haasaaween ka hor inta aysan haweeneydaasi aysan guursan Chris. Magaaladan la yidhaahdo San Antonio waa magaalo weyn oo ka tirsan gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Gabadhan Sherry la yidhaahdo laftirkeeda waxa ay ka tirsanayd ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Keliya markii ay dhowr bilood ay isshukaansadeen labadan qof ayaa gabadha waxa ay qaaday uurka wiilkeedii koowaad oo la yidhaahdo Greg. Kadibna lamaanahan ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan oo guurkoodu ay shaaciyaan. Wiilka labaad ee qoyskan u dhalan doono waxaa la yidhaahdaa Kevin. Waxa uu ahaa wiilka labaad qiyaastii 2 sano kadib guurkoodii ayaa uuna dhashay. Guurka lamaanahan waxa uu ahaa mid ay ka buuxaan dhib iyo hoos u dhac, maadaama labadan lamaane marar fara badan ay isku khilaafeen arrimaha ku saabsan guriga iyo sidoo kale xiriirkii ka dhexeeyey, maadaama ninkan uu ahaa askari islamarkaana gabadhaasi faafisa diinta Kirishtanka uu la socday, islamarkaana gabadha ay ka tirsanayd ciidanka badda. Khilaafkoodu waxa uu soo jiitamayay muddo. Qoyskan waxa ay ku noolaayeen dhismo laba dabaq ka kooban oo ku yaala magaalada yar ee Columbia ee ka tirsan gobolka Illinois la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Haddaba iyada oo arrintu ay halkaasi marayso oo arrimaha la xiriira family problem qoyskan uu hareeyey, islamarkaana khilaafoodkoodu ay noqdeen kuwo joogto ah, ayaa bartamihii bishii Novembar sanadkii 2008-dii email hanjabaad ah oo ay ka buuxaan waxyaalo foolxun waxaa loo soo diray Chris Coleman, gabadhii uu waardiyeynayay ee Meyer iyo wiilkii gabadhaasi ay dhashay. Horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2009-kii, Chris Coleman ayaa waxa uu la xiriiray qof dariskiisa ah oo u shaqeeya waaxda booliiska ee magaalada Columbia, ninkaasi oo la yidhaahdo Justin Barlow. Waxa uu u sheegay Barlow iyo maamulkii deegaanka in warqad hanjabaad ah looga tagay sanduuqiisa boostada, arrintaasina walwal xoogan ay ku keentay gabadha uu waardiyaha uu u yahay, wiilkeeda iyo weliba qoyskiisa. Booliiska ayaa waxa ay qaadeen arrin deg deg ah. Waxa ay oggolaadeen in roondo ay ka sameeyaan xaafadda, islamarkaana ay si gaar ah ay isha ugu hayaan Chris iyo qoyskiisa. Waxaana ninkii ka tirsanaa booliiska ee Barlow uu ku rakibay kaamirooyinka ammaanka ee CCTV sanduuqa boostada ee ninkan uu lahaa.
Kaamirooyinkaasi iyo ilaalada dheeraadka ah ee guriga ayaa intooduba waxaa loola jeeday in laga hortago haddii fal amni darro ah ninkan ay soo wajahaan. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, booliisku ay dadaal wadaan, islamarkaana kaamirooyin lagu xiray sanduuqa boostada ee Chris uu leeyahay, ayaa xaaskiisa Sheri waxa ay ka shakisay ninkeeda. Waxa ay la hadashay saaxiibteeda oo ay u sheegtay in ninkeedii Chris uu isbedelay. Waxay ka sheekaysay arrimahaasi, waxayna sidoo kale ay si qarsoodi ah ay saaxiibteeda ugu sheegtay haddii ay wax ku dhacaan in ninkeeda Chris uu ka dambeeyo. Dabayaaqadii bishii Abriil ee isla sanadkaasi, Chris Coleman ayaa waxa uu mar kale uu la xiriiray booliiska maxalliga ah ee magaaladiisa, waxa uuna tusay qoraal kale oo ku saabsan hanjabaad ka dhan ah qoyskiisa. Waxa uuna mar kale uu fariin u diray saaxiibkiisii ama ninkii deriska ay ahaayeen ee Barlow, isaga oo warqadan mar kale tusay una sheegaya in warqad kale oo hanjabaad ah oo ka dhan ah qoyskiisa markan loo soo diray. Iyada oo arrintu ay halkaa taagan tahay oo booliiska magaaladu ay yaaban yihiin, Barlow oo deris la ah Chrisna uu arrintan si dhab ah uu u qaatay, kaamirooyinkana ay weli aysan soo saarin wax shaki ah oo ku saabsan in ninkan dad ay daba socdaan oo doonaya inay waxyeelayaan, ayaa subaxnimadii bishii Maaj 5-teedii sanadkii 2009-kii Chris Coleman waxa uu ka baxay gurigiisa oo ku yaala halka la yidhaahdo Robert Drive si uu aalamiito ama jimicsi uu bannaanka ugu aado. Isaga oo ku maqan meeshii gym-ka ahayd ee jimicsiga uu ku sameynayay ayaa waxa uu soo wacay telefoonkii gacanta ee xaaskiisa Sheri. Kadibna markii uu waayey ayaa waxa uu ugu tagay fariin. Mar kale ayaa uu fariin u diray isaga oo weli ku sugnaa qolkii jimicsiga, goobtii gym-ka uu ku sameynayay, ka hor inta uusan dib ugu soo noqon gurigiisa. Chris ayaa markii xaaskiisa iyo fariimihii guriga uu u diray intaba laga soo jawaabi waayey ayaa waxa uu mar kale uu la xiriiray ninkii booliiska ahaa ee Barlow iyo waaxda booliiska ee magaalada Columbia. Waxa uuna ka codsaday in ay hubiyaan xaaskiisa Sheri iyo wiilashiisa, maadaama uu isaga uu guriga ka maqan yahay, uu gym ku maqan yahay, islamarkaana dhowr jeer uu fariin usoo diray guriga, xaaskiisina aysan wax jawaab ah ka bixin wicitaanadiisa iyo fariimihii uu u soo diray. Barlow ayaa durba waxa uu u dhaqaaqay gurigii gabadha iyo carruurteeda, waxa uuna guriga hortiisa uu kula kulmay sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Columbia. Waxay sidoo kale ay gudaha u galeen guriga, waxaana ay ogaadeen in dabaqa qaybta hoose albaabadiisa ay furnaayeen. Barlow iyo booliiska ayaa kadib waxa ay gudaha u galeen dabaqa qaybta hoose, waxa ayna soo mareen guriga meel kasta oo ka mid ah. Intii baaritaankaasi uu socday ayaa waxa ay arkeen rinji lagu buufiyey ama lagu qoray gidaarka xarfo waaweyn oo cas weliba. Markaasina xarfahaasi waxa ay u qornaayeen: "Mar walba waanu daawanaynaa, waad mutaysatay wixii aad u qalantay." Arrintu markii ay halkaasi maraysay oo rinjigaasi cas lagu qoray derbiga, islamarkaana boolisku ay ogaadeen in dabaqii ay galeen albaabadii hoose ay furan yihiin, islamarkaana shaki hadda uu yimid, gurigana aanu ka jirin wax shanqar ah maadaama dadkii ku jiray gurigaasi la dilay, ayaa booliska intaa kadib waxa ay gudaha u galeen qolalka. Waxa ay gudaha u galeen qolkii haweeneydaasi habeenkaasi ay jiiftay iyo qolkii ay ku jireen labadii wiil ee walaalaha ahaa. Balse arrin naxdin leh ayaa boolisku ay kala kulmeen qolalkii ay galeen. Waxa ay ugu tageen haweeneydii Sheri oo meyd ah, wiilasheedii Greg iyo Kevin oo iyaguna meydad ah. Luquntooda ama qoortooda waxaa ku yaalay calaamado muujinaya in lagu ceejiyey xarig. Intii ay booliska gurigaasi ay baarayeen, islamarkaana meydadkaasi guriga ay ugu tageen, ayaa ninkii aabbaha gurigaasi ahaa ee Chris waxa uu soo galay waddada wax ka yar 7dii subaxnimo intaan la gaarin. Sarkaal kale oo ka tirsan booliska magaalada ayaa bannaanka joogay oo Chris ku celiyey bannaanka guriga, maadaama gudaha booliska ay ku jiraan, islamarkaana baaritaan xoogan gudaha gurigaasi uu ka socdo. Sarkaalkii Chris booliska ahaa ee deriska ay ahaayeen Barlow iyo sarkaal kale oo ka tirsan booliiska Columbia ayaa waxa ay kasoo baxeen guriga, waxa ayna ku wargeliyeen Chris oo bannaanka lagu celiyey in dhammaan qoyskiisu ay wada geeriyoodeen oo ceeji lagu dilay, baaritaanna ay ka samayn doonaan arrintan, ayna soo ogaan doonaan cidda arrintaasi ka dambaysa. Ninkan la yidhaahdo Chris ayaa waxaa la geeyey intaa kadib xarunta booliiska ee magaalada Columbia, halkaas oo waraysi looga qaaday. Baarayaasha ayaa tuhunsan in Chris uu ku lug lahaa dhimashada qoyskiisa. Caddaynta dijitalka ah ee laga helay telefoonka haweeneydii dhimatay ee marxuumadda Shiri iyo laabtoobka Chris uu leeyahay ayaa tilmaamaya dhibaatooyin guurka la xiriira ama family problem in lamaanahan uu ka dhexeeyey, waxayna tilmaameen tuhun ku saabsan xiriir uu la sameeyey ninkan haweeney kale oo uu la haasaawayey oo la yidhaahdo Tara Lintz, taasna ay qayb ka tahay shakiga baaritaankana arrintaasi ay ka bilaabi doonaan. Sida baarayaashu ay ogaadeen, Chris gabadha uu shukaansanayay ee Lintz ayaa waxa ay saaxiib la ahayd xaaska Chris, Sheri, marxuumadda dhimatay, waxayna gabadhan ay ku nooleed magaalada la yidhaahdo St Petersburg oo Florida ka tirsan waddanka Maraykanka. Chris ayaa markii uu baaritaanku u bilowday waxa uu u sheegay mas-uuliyiinta booliiska in uu ogaa in haweeneyda uu shukaansanayo ee Lintz in ay saaxiib la ahayd xaaskiisa. Isla waqtigaasina saraakiisha Florida waxa ay weydiiyeen haweeneydan Lintz la yidhaahdo nooca xiriirka kala dhexeeya Chris Coleman, ninkan hadda lagu haysto dembiga in uu geystay. Waxaa soo baxay sawir ah in nin la haasaawaya gabar saaxiib la ah xaaskiisa. Arrintaas ayaa fajac waxay ku noqotay booliiska iyo dhammaan dadkii la socday kiiskaasi baaritaanka ahaa. Labadan haasaawayay ayaa waxa ay ku kulmeen halka la yidhaahdo Arizona iyo Hawaii markii Chris uu u safrayey shaqooyinkiisii la xiriiray safarka ayaa waxa ay halkaasi isku weedaarsadeen sawiro iyo qoraallo, waxaana la ogaaday in magaalooyinkaasi Arizona iyo Hawaii ay ku kulmeen. Ninkanna safaradiisii caadiga ahaa ee gabadhii uu ilaalada u ahaa ayaa uu markasta la safri jiray, meelaha ay aadaysana sidaasi ayaa uu ku tegi jiray. Intaasi kadib ayaa qoyskii gabadhan marxuumadda ee guryootay waxa ay go'aansadeen inta baaritaanka uu socdo in gabadhoodii ay aasaan iyo carruurteedii, maadaama ay maalmo ay bannaanka ay tiilay meydkeeda. Qoyska Coleman ayaa intaasi kadib waxa ay aas u sameeyeen haweeneydii Sheri iyo labadeedii carruurta ahaa 9-kii bishii Maaj ee isla sanadkaasi, waxaana lagu aasay xabaalaha Evergreen la yidhaahdo, waxaana kasoo qaybgalay dadkii xaafadda. Marxuumadda Sheri ayaa meydkeeda waxaa la geeyey xaafaddii ay ku dhalatay ee Chicago ka tirsan. Balse arrinta yaab kale ee booliiska ka yaabisay iyo qoyskii marxuumadda waxay ahayd in ninkan la yidhaahdo Chris Coleman uusan soo xaadirin tacsida iyo aaskii carruurtiisa iyo haweeneydii isaga uu qabay. Arrintan ayaa haddana mar kale waxay keentay shaki aadna usii kordhisay booliisku inay sii labalaabaan baaritaankooda ku aadan ninkan, maadaama lagu tuhunsan yahay in arrintan dilka ah uu ku lug leeyahay. Intaasi oo dhan baarayaashii la socday kiiskan weyn ayaa waxa ay isla garteen in kiiskan uu ninkan Chris la yidhaahdo uu ku lug leeyahay. Khubarada ku takhasusay kombyuutarka iyo xogaha ayaa kormeer waxay ku sameeyeen laabtoobkii ninkan uu lahaa. Falanqeeyaasha dhinaca qoraalka gacantuna waxay eegeen iimayladii hanjabaadda ahaa iyo qoraaladii iyo fariimihii ninkan booliiska uu la wadaagay laba jeer in sax ay yihiin iimayladaasi iyo halkii ay ka yimaadeen. Caddaynta ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray waddooyinkii ninkan uu ku safrayey ama guriga markuu uu ka baxo uu aadi jiray, gaar ahaan subaxii ugu dambeeyey ee falkaasi uu dhacay, waddooyinkii guriga uu u maray iyo kuwii guriga uu ugu baxay. Waxaana ay ogaadeen ninkan in markii guriga uu ka baxayey uu waddo ka duwan tii horey uu maray uu u mari jiray uu maray, markii uu soo noqonayeyna wadda taa ka duwan uu soo maray, taas oo sidoo kale sii kordhisay baaritaankii booliiska iyo baarayaasha kiiskan. Si kastaba ha noqotee, raadraaca telefoonka gacanta ayaa sidoo kale hadhow caddayn doona ninkan Chris la yidhaahdo inuu qaaday dariiq dheer oo ka duwan midkii uu markii hore uu isticmaali jiray. 5-tii bishii Maaj subaxii falkan uu dhacayeyna waxaa la ogaaday dhammaan waddooyinkii uu maray iyo cid kasta oo waddooyinkaasi uu kula kulmay. Baarayaashu waxa ay haysteen sabab aad u wanaagsan oo ay uga shakayn karaan Chris inuu dilay xaaskiisii Shiri iyo labadiisii carruur. Waraysi uu siiyey warfidiyeenka maalmo kadib markii falkaasi uu dhacay, Madaxa kooxdii dacwadan ugu weynaa, ninka la yidhaahdo Major Jeff Connor, ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inuu garanayo ciddii dishay Sherry, Kevin iyo Greg, labadii caruur iyo hooyadood, kadib markii shir uu la yeeshay dhakhatar ku takhasusay cilmi nafsiga oo la yidhaahdo Dr Michael Baden, kaas oo baaray islamarkaana arrintan kiiska ah wax kala socday, ayaa waxa uu sheegay in caruurtaasi iyo hooyadoodii la dilay ka hor inta aanu Chris gurigaasi ka bixin subaxaasi. Booliiskuna arrintaasi waa ay rumayseen oo waa ay ku raaceen dhakhtarkaasi. Haddaba, iyada oo arrintu ay halkaasi marayso oo booliisku iyo baarayaashuba ay hayaan caddeymaha la xiriira kiiskan, ayaa waxaa Chris Coleman la xiray 19-kii bishii May sanadkii 2009-kii, isagoo xilligaasi ku sugnaa guriga wiil ay walaalo ahaayeen oo ku sugnaa gobolka la yidhaahdo Illinois. Waxaana lagu soo ogay saddex dacwadood oo dilka darajada koowaad ah. Booliisku waxay sheegeen in Coleman uu ku buufiyey gidaarkiisa si uu uga dhigo in qof kale qoyskiisu ay dileen, islamarkaana guriga ay soo galeen. Dib u dhac dheer kadib oo riixaya in dacwadan loo wareejiyey meel kale ayaa socotay, oo xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa waxa ay qabsadeen qareenno, waxa ayna ku doodayeen in arrintan dhab laga gaaro, islamarkaana baaritaankii ugu dambeeyey arrintaasi la sameeyo. Maadaama maxkamadda iyo qareenaduba ay arkeen in arrintan ay socoto, islamarkaana laga baqayo in gacan saddexaad ama dad kale ay soo galaan, ayaa maxkamaddu waxa ay bilaabatay Abriil 25-keedii sanadkii 2021-kii, waxaana laga wareejiyey magaaladaasi. Xeerbeegtudana waxaa lagu soo xushay ama laga soo xulay degmada Perry la yidhaahdo, si looga fogaado suurtagalnimada xeerbeegti wasaqaysan in kiiskan ay soo galaan islamarkaana la musuq maasuqo. Markii arrintu ay halkaasi maraysay oo kiiska laga wareejiyey magaaladii uu falkaasi ka dhacay, islamarkaana xeerbeegtida laga soo xulay degmo ka duwan degmadii falkaasi uu ka dhacay, ayaa waxaa la gudagelay maxkamadeynta kiiska ninkan ka dhanka ahaa. Waxaana xeer ilaaliyaashu ay sawireen nin quus ay ka muuqato oo doonayay in uu ka baxo ama uu khiyaamo marwadiisa, in ninkaasi uu yahay ninkii dilay qoyskiisa, islamarkaana ku eedeeyey qof kale in falkaasi uu geystay. Dhakhtarkii cilmi nafsiga ku takhasusay ayaa maxkamaddu waxa uu ka sheegay inuu ka marakacayo, isaga oo ku hadlayay magaca xeer ilaalinta wakhtigaasi, in dhimashada Sherry iyo wiilasheedii uu dhacay, buu yidhi, ka hor inta aanu Chris gurigaasi uusan ka bixin. Si kiiskan caddeymihiisa loo sii xoojiyo ayaa culimada ku takhasustay cilmiga kombyuutarka waxa ay ka sheegeen maxkamadda una caddeeyeen xeerbeegtida in iimayladii loo soo diray Chris Coleman bil ka hor inta uusan dilkaasi dhicin laga soo diray laptop labaad oo Chris Coleman uu lahaa, waxa uuna ku isticmaalay fariimihii uu halkaasi ka soo diray macluumaadka gelitaanka ee login information, iyagoo sidoo kale caddeeyey in kombyuutarkaasi informationkaasi uu u caddeeyey in fariimahaasi laga soo diray, maadaama tixraac cilmiyeysan ay ku sameeyeen. Arrinta si loo sii caddeeyo ayaa booliiska magaalada Columbia deriska Coleman, ninkii la oranayay ee Barlow, waxay ka marakaceen wax ku saabsan in isla markiiba dilka markii uu ka dhacay halkaasi iyo baaritaankii xigay ee Chris Coleman in magaalada Columbia meel ka mid ah laga soo helay rinjigii ninkan uu ku buufiyey derbiga cas, risiidkiisa in guriga laga soo qaaday, kadibna la tix raacay magaca ee risiidkaasi ku qornaa, nambarada, waxaana lasoo ogaaday in dukaan qalabka lagu iibiyo oo magaaladaasi ku taala in laga soo iibiyey risiidkaasi. Markii lasii baarayna waxaa la ogaaday in ninkan Chris la yidhaahdo uu soo iibiyey rinjigaasi. Caddayntaasina waxaa laga helay risiidkaasi. Arrintaasina waxay noqotay mid kale oo ninkan kusii caddaynaysa in falkan uu geystay. Haddaba, iyada oo caddaymuhu ay halkaasi marayaan oo ninkan dhowr caddayn lagu hayo, ayaa xeer ilaaliyaashu waxay kaloo ay waceen oo ay maxkamadda keeneen haweeneyda la yidhaahdo Tire Lintis. Lintis waa haweeneydii ninkan haasaawaha la sameynaysay. Waxaa lagu amray inay kasoo safarto magaaladii ay ku sugneyd ee Florida, waxaana lagu amray inay timaado halkii falkaasi ama maxkamadeyntaasi ay ka socotay. Waxayna u sheegtay xeerbeegtida in iyada iyo ninkan Chris Coleman inay ku kulmeen oo ay arrimo fara badan ay ka sheekaysteen bilowgii bishii Novembar sanadkii 2008-dii.
Waxay maxkamadda ka sheegtay in Chris uu qorsheynayay inuu xaaskiisa uu furo, islamarkaana iyada uu guursado. Wuxuu ii sheegay, bay tiri, balan ahaa in uu xaaskiisa uu furi doono 4ta ama 5ta bisha May, taasoo mar kale maxkamadda u caddaysay in ninkan arrintan uu ku lug leeyahay. Maxkamadda sidoo kale waa tii laga caddeeyey in ninkan Chris la yidhaahdo iyo gabadhan uu haasaawaha la sameynayay in ay xiriirkoodu uu muddo soo socday, gabadhanna ay saaxiibo la ahayd xaaska gabadhan geeriyootay. Qareenadiisu ayaa waxay ku adkeysanayeen in qof uu jabsaday kombyuutarka Coleman si uu u soo diro fariimaha hanjabaadda ah, si gurigiisa iyo arrimahaasiba loo dhibaateeyo. Subaxii, bay yidhaahdeen, March 5teedii 2009kii ayaa arrinta lagu soo beegay si ninkan loogu eedeeyo. Iyagu qareenadii difaacayay Chris Coleman wax caddaymo oo sidaa u adag maxkamadda ma aysan keenin, laakiin caddaymihii xeerbeegtida iyo maxkamaddu ay soo saareen miiska ayaa ahayd mid aad u xoogan. Muddo 2 maalmood ah ayay socotay maxkamadeyntii Chris, waxaana qareenadii ka socday maxkamadda ay ku cadaadinayeen go'aanka maxkamadda in deg deg loo gaaro, maadaama xilligaasi ay ku beegneed 5tii bishii Maaj sanadkii 2011kii. Waxay ku beegneed sanad guuradii labaad ee markii gabadhaasi iyo caruurteedii hal maalin la wada ceejiyey oo la dilay. Bishii Desembar sanadkii 2012kii ayaa meydka Sherri iyo labadeedii caruur waxaa laga soo saaray qabuurihii ku yaalay xabaalaha la yidhaahdo Evergreen, waxaana laysku raacay ama qoyskeedii ay isku raaceen in Sherri halkaasi laga saaro oo la geeyo magaaladii ay kasoo jeeday ee Chicago. Balse arrinta ayaa mar kale dood ay ka dhalatay, waxaana qoyskii ninkan hadda eedeysan ee Chris ay galeen dagaal kale oo xagga sharciga ah oo daba dheeraaday, waxayna ku doodayeen in meydka ee gabadhaasi iyo caruurteeda aan halkaasi laga saarin. Laakiin garsoorayaasha ayaa ugu dambeyntii go'aansaday in gacanku dhiiglaha la xukumay uusan awood u yeelan karin in uu xakameeyo dhibanayaashii uu dhibkaasi u geystay. Qoyska ayaa waxay ku doodayeen in qabriga mustaqbalka ah ee ninka xiran ee Chris ee falka geystay inay doonayaan in ay ka ag dhisaan xaaskiisa iyo labadiisii wiil halka ay ku aasnaayeen. Waalidiinta ninkan Chris Coleman la yidhaahdo oo weli ku nool koonfurta ee gobolka la yidhaahdo Illinois ayaa waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin in ay u doodaan caruurtoodii. Dhagaxa xabaasha ah ee lagu calaamadeeyey Sherri iyo wiilashoodiina waxaa weli uu ku harsan yahay qabuuraha la yidhaahdo Evergreen, sababtoo ah waxay doonayaan in marka Chris uu soo geeriyoodo ama qoyskaasi xubno ka mid ah geeriyoodaanba in halkaasi lagu wada aaso. Arrintaasi markii ay jirtay oo ninkan maxkamadda go'aankiisii weli ay ku jirtay ayaa ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana kadib bilowday in maxkamaddu ay soo gaaraan xukun kale ama dalab kale oo qareenada ninkan ka yimid oo raacfaan ku saabsan. Coleman iyo qareenadiisu ayaa waxay isku dayeen inay raacfaan ka qaataan xabsiga ninkaasi ee lagu xukumay, laakiin bishii Janwari ee sanadkii 2015kii xaakimkii weynaa ayaa arrintaasi taageeray oo xukunkaasi sheegay in arrintaasi laga geli karo ama dib loo furi karo ee racfaankaasi. Waraysi uu bishii Abriil sanadkii 2018kii uu la yeeshay Crime Watch Daily, Chris Coleman ayaa waxa uu ka hadlay ama ku adkaystay in uu dembi la'aan uu yahay, islamarkaana uusan geysan dabcan dembigii lagu soo oogay ee ahaa in xaaskiisii iyo caruurtiisii isaga uu ka dambeeyey dilkooda. Mar uu waraysi uu siinayey barnaamijkaasi Crime Watch Daily la yidhaahdo, waxa uu sheegay maxkamadda go'aankii ka soo baxay waxa uu ahaa inaan haystay, buu yiri, laba laptop oo marba marka aan safrayo waxaan qaadan jiray hal, midka kalena guriga ayaan uga tegi jiray. Taas macnaheedu waxa weeye, buu yiri, in qof kale uu email ka soo diray, xaaskayga iyo caruurtaydiina aniga ma aanan dilin. Isla barnaamijkaasi ninkii daadihinayay Pastor Ron ayaa Coleman waxa uu weydiiyey in wiilkiisii aanu waxba galabsan, islamarkaana arrintaasi uu ka hadlo. Waxa uu yidhi, "Caruurteyda waxba ma aysan galabsan." Mar wax laga weydiiyey in xaaskiisii Sherri uu jeclaa, waxa uu yidhi, "Tara waxay dabooshay baahi fara badan, waxayna adduunka ka tagtay iyadoo aan waqti badan joogin." Mar la weydiiyey haddii uu u malaynayo in xaaskiisii Sherri weli ay tahay xaas xun ayaa waxa uu ku jawaabay, "Waqti yar oo gaaban waxa ay ka laabatay xaaskii xaasnimadeedii," buu yidhi, "oo adduunkii ayay ka tagtay." Sidoo kale bishii Abriil ayaa qareenadu waxa ay xareeyeen codsi maxkamadeed oo cusub.
Iyaga oo wakiil ka ahaa Chris Coleman oo ku saabsanaa in aysan ku qancin caddayntii maxkamadda iyo go'aankii ninkan lagu xukumay. Garsooraha ayaa markii hore waxa uu ogolaaday dhegeysiga caddaynta bishii Maarso sanadkii dhowaa ee 2019-kii si dacwaddaasi loo sii ambaqaado, balse bishii Luulyo sanadkii 2020-kii isla garsoorahaasi ayaa diiday racfaankii dacwadda ee qareenadii ee Chris Coleman ka yimid. Waxaana hadda Chris uu sidaasi ugu jiraa xabsiga, waxaana lagu eedeynayaa in xaaskiisii iyo caruurtiisii uu dilay, isaga oo xaaska la doonayay in uu guursado. Waa tii xaaskii uu guursan lahaa ama ay ballameen maxkamadda la keenay, islamarkaana baaritaankiisii ay caddeeyeen xeer ilaaliyaasha iyo sidoo kale qareenadii kiiskan isaga faraha kula jiray. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Fadlan, si aad u hesho qisooyin kale oo ku saabsan dhacdooyinka aan la xalin ee ka dhacay adduunkan, rukumo channelkan si aad u hesho barnaamijyada noocaasi la xiriira, noocaasi la xiriira.